Wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga, Injineer Cabdiraxmaan Al Fadli, ayaa xaqiijiyay inaanay Boqortooyada Sacuudigu aqbali doonin cadaadis uu sheegay in dalkiisa laga saarayo xayiraadka qaadista xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray, haddii aan la buuxin shuruudda caafimaad ee ay wasaaraddu ka rabto. Wasiir Alfadli oo cadaadiskan ku sheegay mid aan meeshii ku habboonayd oolin ayaa sheegay in hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaalida laga rabo inay ka soo baxaan shuruudaha caafimaadka xoolaha iyo kuwa dhinaca maxjarada ah ee ay wasaaraddu hore uga dalbatay. Waxa aanu wasiirku mar kale ku celiyey in weli xayiraadii xoolaha Soomaalida ay dhaqangal tahay oo aan la qaadin, isagoo sababtana ku sheegay ilaalinta badqabka muwaadiniinta iyo dadka kale ee ku nool boqortooyada iyo sida oo kale dadka xajka u yimaada guriga Alle ee xaramka. Wargeyska Almadiina oo kasoo baxa Boqortooyada Sacuudiga ayaa qoray in wasiirku uu hadalkan sheegay mar uu Axadii 27-ka Janawari la kulmay tiro ka mid ah maalgashadayaasha beeraha iyo xoolaha ee degmada Maka al Mukarama. Wasiirka ayaa kulankan ka sheegay in Soomaalidu ay ku fashilantay in ay ka soo baxdo shuruudda uu Sacuudigu ku xidhay si uu u aqbalo xoolaha ay u dhoofiyaan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaanu la kulannay tiro ka mida wasiirada Soomaalida. Waxaanu ku heshiinay inay buuxiyaan shuruudda dhinaca maxjarada ee laga rabo si aanu xayiraadda uga qaadno xoolaha ay soo dhoofinayaan, laakiin waxaan ka xunnahay inaanay ilaa imika soo buuxin shuruuddaas.
Wasiirku waxa uu intaas ku daray in wasaaraddiisu ay bilowday inay dalal kale ka soo dhoofsato xoolaha si loo daboolo hilib yaraanta ka dhalan karta xoolaha Soomaalida ee la joojiyey.